Oo kale waana shaqada iminka SDF halkan hawshan aan bilownay deg deg bay ahayd. Land sustainable land management bay bilaabayaan iyagu. Kanaan hooye u ahaa markay tusaalahan arkeen iyaguna ku dhiiradeen. Marka waxaa inoo hadhay dee waddankii oo dhan, Tog Dheer, Oodweyne, muxuu ahaa, Sanaag oo dhan, intaasoo watershed. Buurtan Golisku waxay Gulf of Aden waxay iyo ku wada shubtaa intaasoo mini watershed baa jira. Watershedada waaweynna waa kuwa xagga Indian Oceanka iyo halkaa daroor ka baxaya. Marka howlo dhaadheer baa inoo hadhay. Marka dadku imika way la qabsadeen. Dadkii deegaanku markii hore wayna la yaabanaayeen markaan idhaho buurta sinteedaan ayaan bilayar ka samaynaynaa, may arkeen faa'iidada. Laakiin markuu roobku da'ay way arkeen biyihii ma dhaqaaqayaan. 3-4 maalmood bay biyihii godadkii kusii jirayaan. Bilaha bahalada bilaha ah dhirta ku taalla imika waad yaabaysaa markaad saa u eegtid. Marka isbeddel weyn dadkana waabaa u bariyey, ay dareemayaan inay waxani waxtar yahay oo iyagu imika aad ba u shaqaynayaan.
Banka afkiisa hore ayaan god ka qodaynaa, godkaasaan biyaha ku ururaynaa. Qiyaas ahaan biyaha uu mashruucu inuu qabto au rabo ee au ka qabto xilligan roobka da'aya ee daadkii mari lahaa dooxa Hargeysa, waxaan ku qiyaasnay inuu noqon karo 800,000 iyo 300,000 iyo 300,000 oo semicircularka ugu tarangana inaan 1,500,000 oo mitir cube oo biyo ah aan dhulka gelino, si biyaha Hargeysa iyo dhulka laga cabayaana ay kor u siyaadaan, taasoo ku xidhan mar kasta oo roob da'aba. Aanan ahayn wax joogto ah, aanan ahayn wax mar keliya galaya, waa wax mar walba soconaya. Projectku waxa kaluu kaga duwan yahay mashaariicdii waddanka lagaga fulin jiray. Kuwa hore waad ogeydeenoo projectka unbaa la qabeynaya, laguma soo noqonayn. Kani waxa uu yahay waa 4 sano oo joogto ah buu ahaa. Waxaan rajaynayaa haddii lasii siyaadiyo 4 sano oo kale helana, dee waxaan u malaynayaa in degaankani uu isku fillaan doono. Laakiinse waxaan ku talin lahaa in watershedada kalena dee sidan oo kale wax loogu qabto.
Halkan iyo goobtan aanu joognaa waa Aburiin weeye. Balligan waxaa la yidhaahdaa Bajad. Waxa weeyaan waa balliyada ay mashruuca Aburiin mashaariicda laga fulinayo qayb ka mida weye, mid ka mida weeye. Runtii waxa aad loogu farxo oo aanu runtii yididiilo geliya baanu ku soo aragnay Aburiin. Waxaanu ka soo baxnay iminka xaruntii oo arday lagu tababaraya, dhowr iyo toban arday ay wax ku baranayeen. Waxaa ka mid ah research centerkii oo iyadana iminka dhismihiisu dhammaystirnaa, laba guest house oo dadka martida iyo loogu talagalay inay iyaguna ku dhowaa 60% iyaguna dhammaystirnaa. Waxaa kaloo wax aad iyo aad runtii yididiilo noo gelinaya xaaladda iminka jirto inuu ka cabanayno abaaro, in waxyaabihii abaaraha lagaga hortegi jiray halkan yaallaan. Marka kolley siyaasaddii guud ee dowladdu way isbedelaysaa. Iminka waxaanu u soo jeedsanaynaa inu saaraynaa culayska wasaaraddaha wax soo saarka leh, wasaaradda caafimaadkoo kale, wasaaradda waxbarashadoo kale, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka. Waa kuwa had iyo jeer iminkan doonaya in culayska saarno ee had iyo jeer aan miisaaniyadda dowladda ama aan culays la saari jirin ayaanu ku tashanay sanadkan National Development Plankayaga labaad inuu u noqdo mugga ugu weyn iyagaanu ka siino.